Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Marka hore waxaan u hambalyeynayaa ummadda islaamka ah ee ku nool caalamka ee bisha Ramadaan usoo gashay, gaar ahaan shacbiga Soomaaliyeed ee muslimka ah, anigoo leh bishan bisheeda ku gaadha nabadgelyo, midnimo, horumar iyo barwaaqo. Marka xiga waxaan doonayaa inaan dadkayga xusuusiyo, gugii baa inoo bilaabmay oo xilli fiican. Abaar dheer baan soo marro, 2 sano oo roob la'aana. Roobabkii guga way curteen, weliba iyagoo toddoba bay isku daba xigaan. Gugiina wuu ku xujisiinayaa bisha Abriil aan geli doono maalmo kadib, si xoogaba u socdaa. Waxaan ugu baaqayaa shacbiga Soomaaliyeed ee Somali State sanadkan in beeraha la abuurto oo lasoo saaro, muxuu ahaayey, cunadii dalka, oo dhaqaale lasoo saaro, oo calafkii xoolaha lasoo saaro, oo abaar dambe oo dad iyo mid dunya toona aynaan ka eed sheegan. Fariinteeda saddexaad waxaa weeye, maanta Jimcaha quruxda badan ee barakada leh ee Ramadaanka iyo buurtii barakada, buurtii halgamayaasha, buurtii geesiyada, buurtii midnimada Soomaaliyeed, buurtii lagu maydhay dhiiggii mujaahidiinta iyo naftood hurayaashii iyo fidaa'iyiintii Soomaali Galbeed iyo Ogaadeeniya iyo Daraawiish iyo kuwii Axmed Gurey, buurtaasaan maanta saarannahay. Hal arrin baan hoosta ka xariiqaynaa: buurtan taallo weyn oo mujaahidiintii ummadda Soomaaliyeed laga dhisi doona haddii la yidhaahdo, iyadoo qurux badan oo goobo dalxiisa leh oo taallo ku dhex taalla oo taariikhdu ku xardhan tahay oo dadkii lagu xasuuqay ku xardhan yihiin, oo ay ku xardhan yihiin raggii ku shahiiday, oo ay ku xardhan yihiin hogaamiyayaashii kacaanadii gobonimo doonka ahaa ee Soomaali Galbeed iyo Ogaadeen iyo Daraawiish iyo tii Axmed Gurey iyo Nasrullaahi iyo tii Leegada ay ku xardhan yihiin ayaa lasoo dhejin doonaa haddii la yidhaahdo. Shacbiga Soomaaliyeedna laabtiisa ay ku xardhan tahay. Fariinta saddex waa midaas. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Fariinta afraad waxay noqonaysaa, buurtan waa buur taariikhi ah, waa buur dalxiis, waa buur deegaan, waa two environmentiga ilaalinaysa. Waxaan arkaa in mashiime lasoo dhigtay dhagaxa laga shiidanayo oo la qalayo, oo dhirtii guduudneed, dhirtii cagaareed laga jarayo, oo dhagaxa madoona dhagax shiileedka, muxuu ahaaye, jayga guryaha lagu dhisto, jagaagaca guryaha lagu dhistiyo jayga laga samaynayo. Arrintaasi waa danaysi khalada weeye, waa danaysi jiilalka soo socda danahooda lagu duminayo weeye, waa danaysi environmentiga lid ku ah weeye, waa danaysi iyo, muxuu ahaaye, ka faa'iidaysi gaar ah weeye. Hanti ummadeed weeye, taariikh weeye, deegaan weeye, environment iyo bay'ad weeye, dabeecad weeye. Noolaha ku nool, xoolaha ku nool, reeraha ku nool, beeraha iyo roobka iyay sababaan, quruxda waddanka iyo taariikhdii bay xambaarsan yihiin, dhirtii iyo hiddaheedii bay xambaarsan yihiin. Dabargoynteedu si rooti loo siisto dembi weyn weeye. Arrintaa hala joojiyo. Dowladda hoose ee Jigjiga iyo madaxda deegaanka halkan ee xaafadan ku aadan buurta Kaaramardha waxaan ka codsanaynaa ama aan u soo jeedinaynaa oon faraynaa, bilaahi calaykum, deg deg waxooga qabta qalitaanka buurta lagu sameynayo iyo farataysiga iyo, muxuu ahay, furfurashada buurta la furfuranayo ee taariikhdii iyo macdantii iyo quruxdii iyo, muxuu ahaaye, deegaankii iyo xoolo daaqeenkii iyo daawashadii iyo dalxiiskii lagu burburinayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.